Qadiyadani ninkani waxaan dhihi karaa 100% wuu u fakeray, yacni waa wax uu aanba dhihi karaa dee qadar kale gabadhan Grace meesha soo geliya ma ahane ninkani, laakiin in uu gabdhaha saas u galo waa wax ma aragtay sida scheduleko kale ugu qornaa oo plan oo degan iyo maanta cadceedda ay haysa, ma fahanteen? Plan u qornaa ayuu ahay, laakiin gabadhan ayuu Ilaahay kusoo aadiyey. Awal waa haddaa xasuustaan qisooyinka dhaca 70-nada iyo 70-meeyada, waxaa weeyaan waa aragteen, waxaa idin dhihi jiray ninkan intaa qofuu dilay, kanuu dilay, kanuu dilay, 30 sano kadib waa lasoo qabtay, 20 sano kadib, laakiin ninkan saas ayaa lagu soo qabtay. Fadligaasna waxaa iska leh warbalnawadi aan aragnay.
Night with a public appeal for missing British backpacker Grace Millane. A short time ago, police held a press conference to appeal for sightings of the 22-year-old who has not been seen since 7:15 p.m. on Saturday night.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga una walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen. Dadna cusubtahay daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saara, free maahano, iska saara like akshiba. Waana mahadsantiin. Seni share gareey, walbar share gareeya ab reer America, reer UK, reer Sweden, please share gareeya, family asxaabtiina la wadaagsa uga mid noqdaan familigeena cusub. 35% dadka i daawadana subscribe ma aysan saaso, waaba imaataa channelkayga, waa i daawataa, iska saar, free waaye. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale aad qabtaana qaybta commentiga igula wadaaga, yaa igula wadaaga. Waa mahadsantiin sida qurux badan ee Foosiyiriisi a ugu soo duceyseen. Allahuma aamiin yaa rab, Allah idinka aqbalo ducadiina, because idinkaba waalida u wadatiin, eeda ama habaryar ama whatever u noqotaan, adeer, awow, ayeeyo, whatever u noqotaan mo gabadhiina waaye, gabar yaroo maasha Allah waaye. So Allah inoo xifdiya awlaada inta haysanin Allah siiyo, allahuma aamiin yaa rab. So waa ku farxay, aada ugu farxay commentiyadiisa uga falcelisa dhadeen. Commentiga iigu qosolka waxaa yiri gabadhineeda jeclahay oo tiri awal mar aan arko way tiri Fawziyariisa codkeeda caan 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 dhalay tiri, welcome. So thank you, idinkaga mahad celinaya. Badankan waxaa dhahday Hodan aday ku egtahay gabadhu, aniga had iima eka Fawziyariisay. Haddaa aabeeda aragtaan, aabeeda inta taagan waaye. So maadaama asaga aadan arkaynin wey, laakiin ani meel iigama eka. Intaasna inaad iska ogaata maadaama aan su-aalihiina commentiga aan ku akhriye waaye. Hanoo bilaabato. Maanta waxaa joogteen Sheekoy ku Nacay. War maanta anaa martii la ii yahay oo soo dhawaada. Maanta UK aad ii joogteen, kaalaya kaalaya. Talow dee doolshiya shaaxa ma sameyni, laakiin waa noo sameyna. Kaalaya, maanta anaa marti ii tihiin. Noaanti qisadaani waxay dhacday 2018-kii, yani qiso cusub waaye. Waxayna ka dhacday dalkaasi dalkaani dalkaasi dalkan UK, magaalo yaroo la yidhaahdo Wildfork. Wildford, I hope inaa magaca aan saxay. Wildfork, yeah, Wildfork waaye, Ford ma Wildfork, Wildfork. Almuhim saas waaye. K u dambe, D aan ka dhigay, laakiin K u dambe. Almuhim qisadaani waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Grace Millane. Grace Millane waa ujeedin sawirkeeda, asalkeedu gabadh Britisha waaye, yani dadkan ka dhashay waaye. Almuhim walaalo waxaa la dhashtay sida la sheegayo laba walaalood oo kale, ayadaa saddex ku ahayd. Grace waxay dhalatay 1996-dii ayay dhalatay, isla magaaladaas ayay ku dhalatay. Gabadha irsa la sheegayo waxay ku noolay nolol aada u wanaagsan ayay kusoo kortay. Yacni nolol wanaagsan waxaa laga wadaa family qani ah ayaa dhalay oo dee yacni adu caruurnimo wanaagsan, because ilmaha waalidkiisu hantida haystaan iyo ilmaha waalidkiisu hantida haystaan isku lifestyle ma ahan, isku sina uma soo koraan. So taas waa ka dheregsanahay, especially dadka jiilka ku dhashteen Africa, waa ognahay waxay ka dhigan tahay. Okay, nolol wanaagsan ayay kusoo kortay gabadhani, because aabaheedna waxaa la yidhahdaa magaciisa David Milan. Milan marka last nameka waaye, David Milan ayaa la dhahaa aabaheeda. Aabaheed marka David ayaa wuxuu lahaa shirkad. Shirkadaasi shirkad waxa weeyaan UK aada caan uga ah sida la sheegayo, oo weliba especially qaybtaas Wildford iyo area nawaaxiyadeeda. Okay, Grace marka jaamacadda waxay dhamaysay ahayd 2018-kii ayayba jaamacadda dhamaysay, yani sanadkii la dilaya yani same, yani sanadkaanay qalin jabsi, isla sanadkii ayaa la dilay. Okay.
Gabadhani marka muddadii ay dhiganaysay jaamacadda waxay ka shaqaynaysay overtime. Overtime dadka aan fahansanay waxa weeyaan full time iyo overtime ayay qurbahani leedahay. Full timeka waxa weeyaan 8 saacadood oo go-an oo dee dadka badankoogu ay ka shaqeeyaan oo mushahar kaamil ah. Overtimena waxa weeyaan 8 saac wixii ka yar iyo 8 saac wixii ka badan. Tusaale kale, shaqada rasmiga saacadaha waa 8 saac, 12 saac ama 10 saac ama 16 saac haddaa shaqaysatid, plus overtime ayaad shaqaysaa. Haddaad 8 saacad ka yartahan, still overtime ayaa taagantahay. So overtime ayay gabadhan shaqaysay, yani jaamacadda ayay dhiganaysay, timeka kale haysato, subax hadday dhigato galabtii way shaqaysan jirtay ahayd. Shaqadaasay shaqaysanayso, inkastoo faamiligeedu ay yahaayeen family qani ah, lacagtaas uma aysan baahnayn, laakiin waxay ka dhigeen waxay way kaydsan jirtay ahayd oo way save garaysan jirtay ayay ahayd. Sababtay u save garaynaysa, yani sida ay waalidiinteedu sheegay, qisaduna ay sheegayso, gabadhani waa faamiligeedu yani full lacagta ku baxaysa way cover garaynay ahayd, laakiin gabadhan waxay u shaqaysanaysa, waxay rabtay marka ay qalinjabiso, fiiriya, marka ay qalinjabiso ayaa waxay go-aamisay ahayd in ay hal sano vacation ay tagto. Yani hadda tusaaloo kale, vacation dadka ugu badan one month waay. Hadda an markaa last time aan baxayay Dubay, 12 maalmood inaan soo joogay ahayd, one month iyo weliba maalmay igu qaadatay. Tookadii kasii horeysay waxaa maqnayn 11 maalmood. So dadka badanaa week up to 2 week waa, ilaa one month kama badan. Ayad waxay rabtay one year of vacation ah inay tagto. Okay, gabadhan markay qalinjabisay kadib, Graces markay qalinjabisay kadib, waxay tagtay meel USA ku taalo oo Peru dowlad la yiraahdo oo laakiin USA la dhahayo. So reer USA aan rabaa inay waxaas faahfaahin naga soo siiyan. Peru ayaa la yidhahdaa dowladda Peru, sida I think sida oo maxay ahayd Latin Americanka camal le ama yihiin Jamaicaniintan iyo adu, bal faahfaahin iga soo siiya. Jamaican ma Mexicankan ka wadaa, soo raali noqda, sida Mexicanka oo kale ama Perudan ee dowladda ee tahay. So reer America ayaa nooga xog ogaalsan, commentiga iigu reeba, waana mahadsantii, ii faa'iideeya. Gabadhani marka waxay baxday safarkeedii koobaad qalinjabinta, waxay kusoo qalinjabisay amase takhasuska ay kusoo qalinjabisay waxay ahayd marketing. Marketinga hadda sida shirkadaha oo kale inay u sameyso dacaayado, amase de qofkaa tusaale kale shirkadaad rabtaa garbasaartan aa rabtaa inaad shirkad ka gadatid, waxay ku leesha garbasaartan waa yellow, yellow light ah, dunta ku talan waa beige dhalaalaya iyo brown. Adi marketing dadku way fahansan yihiin qaab badankiina. Okay, gabadhan safarkeedii koobaad waxay gashay Octoobar 2018-kii, 4-tii Octoobar ayay baxday. Fiiriya, ayay baxday Peru, waxay joogtay 6 week, yacni bil iyo bar ayay joogtay halkaas. Markay 6 week ay joogtay, weliba gabadhaani vacationkeeda ma ahan vacation keligeed le boorsada inta jiidata ee baxday, waa vacation waxa weeyaan group group oo kale, sida hadda anaga xajka oo kale marka la tagay group, wadankiiba group, wadankiiba saas camal ayay ahayd. Kadib 11-kii bishii 11aad 2018-kii, waa November ya, ayaa waxay go-aamisay inay tagto Auckland meel la dhaho. Intee ku taalaa waa Auckland? Auckland waxay ku taalaa New Zealand. New Zealand waa dariskeena. Okay, same lacagna waa la isticmaala, yani lacagtooda pound leh waaye ba lacagta hadda UK laga isticmaalo New Zealand haddaa tagtid waa isticmaali kartaa, laakiin coverkii le kala duwan, adig waraaqadii le kala duwan. Almuhim, New Zealand magaalo la yidhahdo Auckland ayay gabadhii yimaadeen, ayada iyo groupkii ay la socotay. Fiiriya, ayada iyo groupkii ay la socotay. Special waxay timaaday 30-kii bisha 11aad 2018-kii ayay kusoo aaday Auckland amaseba New Zealand. Okay, December 1-deedii gabadhani waxay ahayd happy birthdaygeeda, yani birthday, happy birthday, birthdaygeeda ayay ahayd, yani maalinka ay dhalatay ayay ahayd. Dagaaladan waa ogtahay xafladaysa samaystaan, inkastoonba arkaa dad anaga Soomaali oo Muslim ah oo birthday samaysta. Waxaa iigu darnayd, maad garanaysa, aan idinla kaftame, Masar markaa jooga ahayd gabdho aan isla soconay oo waxay galeen Jarmalka. So markay Jarmalka galeen bilooyin kadibaa waxaanba Facebooka ka arkaya, berigaa dee social media kuma jirin ahayd ba, waxaan ka arkaya social media Ayagoo soo dhigtay xafladay dhigteen, dee intii isiiqa yaqaanay iyo asxaabtii meeshaas ka bartay intay hore u taqaanaa la casuumanaya, birthday la sameysanaya, shumuucda maxay da-da lagu qortaaba igaga daran. Yacni ani birthday inay dhigtaan wax mau arkay, iyadii karabigooda dembigooda ayagaa le, laakiin waxa yacni ilaa maanta marka xasuusta au qoslo waxa weeyaan da-day qorteen. Da-da toortada ku qoran waa 17 jir. Hadda waa naaga isku facnahay oo dhowr iyo 20 jir ah, anigoodan isku facaanahay oo iskuulka sandhigan oo derisno isnaqaano ii gabanaynin 17 jir. Markaasaa baluunkii la afuufa 17 sano oo at least dadka ku garanayno maba ku yaqaan, laakiin dadka ku yaqaano ka xishooda. Waa idinku tufaay oo iska daa yarayntaad is yaraynaysaan. Cimrigu iyo da-du waa nimcad Ilaahay bixiyo. Wallahi bil I don't know why dumarkeena u nacaan da-da. Gabadhan marka birthdaygeedii ayay ahayd. Dabcan asxaabteedu message usoo dirayaan oo dee happy birthday la dhahaayo iyo familigeeda. Marka gabadhani muddadii ay maqneed waxaa caado u ahayd every single day inay wacdo hooyadeed, aabaheed, walaaladeeda, xabad xabad u wacdo, because family saas isku ah oo isjecel oo iska warhaay ayay ahaayeen. Gabadhani marka especially 1dii December gabadhani wax qabaar ah waa laga waayay. Messagekii loo qoro de qaar social media ugu qoraya, qaar normal ugu qorayaba, adigu waxay noqoto gabadhii wax jawaaba male. Waalidkeedii 1dii bisha dhan markay waa subaxdii ilaa galbihii camal wax jawaab ah amase wax soo wacay ma lahan. So aabaheed sheegayo message u wada qoray markay waceen telefonkeedu waa dansana, way waceen, way waceen, wuu dansay still. Waxay isdhaheen ama iska jiiftaa ama daalan tahay ama telefon ka dhumay. Message u qoreen. Messageka markii loo soo jawaabi waayo ee weliba saacaddu ay marayso 7dii habeen amaseba hal saac habeen ay marayso, ayaa familiga hadeetol waxay bilaabeen inay walwalaan: war gabadheenu caado uma lahan. Social mediada marka la fiiriyo shalay a ugu dambeysa waxay soo post garayso, ayadana badanaa Instagram-ka ayaa waxay ka ahaan jirtay gabadhani active ee mar walba wax kusoo post garayn jirtay. Familigeedi marka isla habeenimadii waxay go-aamiyeen inay wacaan booliska magaaladaasi Auckland ee ku taalo dalkaasi New Zealand. Okay, journalistiyaashii iyo islamarkiiba la hadleen oo de booliska journalistiyaashii dhaheen bal TVyadii gabadhan ka baafiyo. Clipyo yaryar badana waan soo dhex
Has concentrated around her movements and activities in Auckland since she's arrived in New Zealand. A large part of that focus has been
gelin doonaa qisadani. Okay, gabadhii marka raadis ayaa la galay hoteelkii deganid. Hoteelkii deganid waxay yidhaahdeen 11kii, 30kii bisha 11aad 2018kii oo shalay oo kale ah ayaa anaga gabadhani noogu dambeysay oo ma aysan kusoo laabanin hoteelka. Dabcan dalkaasi New Zealand, yani maanta been qisadan markaa arkayay gacanaa u taagay, yacni absolutely bravo, sababtoo ah qadiyadan oo dhan waxa ka shiftay waa CCTV. Yacni meel walba ee gabadhaasi cag iyo jaan ay dhigtay. Ninkii gabadhan u geysan doono dilkan oo sida xun u geli doono waa idin baraya, isna uu soo socda. Everything CCTV-ga lagala socday. Maba u baahnaba raadis iyo TV iyo inay booliska inta soo aruuraan wax qorqoraanay dhahaan plan usewa may. TV-yada waxay kala socdeen kaamerada CCTV-ga. Okay, kadib gabadhii waxaa la helay CCTV-gii. CCTV-gii waxaa la ogaaday 1dii December inay kulmeen nin. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa JC Campison. Magaciisa saas ay JC Campison. JC Campison iyo gabadhani Graces waxay isku barteen applicationada wax la iska barta, so Facebook, Instagram, waxyaalahaas oo kale ayay iska barteen oo la yidhaahdo magaciisa la sheegaa WeChat. WeChat waan lahaan jir laakiin hadda ma isticmaalo. So WeChatkaas ayay iska barteen gabadhaasi iyo wiilku. Kadib wuxuu ogaaday inay ayadana joogto New Zealand, isku magaalo eeba joogaanbo. Kadib wuxuu ka dalbaday inay kulmaan. Markay kulmaayeen gabadha wuxuu ugu yimaaday hoteelka receptionka irida. Marka receptionka laga soo bacdo irida hoteelka ayuu ugu yimaaday. Taxiyaa la raacay, waa baxeen, waxay tageen cafeteria. Cafeteriagii ayay muddo yar fadhiyeen, coffee.